Social media iskaga bax adoo nin weyn ah oo waxaan ku dhahay halkaas soo taagan oo maanta taagan.
Wiilka ka qaado abaayo, kaaga soo dhigo.
Haa wallahi, ka qaad abaayo wiilka.
Indhahay ku eegayaan, ka qaad abaayo.
Waxaaba kaaga daranba nafsigaaga oo alla malyuuna nafsi xumida mid mid baa usoo dhacayaanbe, mid mid baa loo soo dhacayaa meeshu. Hala dhinto, god hala galo, maxaa naga kuwii dhintaaba la dayn waaya, ma kuwa nool baa la daynay?
Fiiri, saqiir qof deen waayo, fiiri, saqiir qof deen waayo, waxaa lagu leeyahay Ka booti, fiiri, cunug yar, gabar umulo operation loo naxariisan waayo, xataa naxariista la raadina hor Soomaali handikaabada abaa.
Laguma naxaayo. Abs weliba fiiraya adigu waxaad igu caynaysaa.
Naxariista aan aniga cunugeyga saqiirka weyne oo nagala raadina, xataa baarkii baa dhagax noqday, dadkaa cunaa iska ilaaliya.
Maanta qofkii adiga
Ruuxlaha malihi, dumaashi malihi, dumaashida mustaqbalka oo iseexin oo saamiya.
Weli dumaashada quruxleeda way joogtaa weli.
Walaalkaa sii sheekee rabaa wax yar kadibna waa seexan rabaa, haye.
Walahi quruxleeda weli way joogtaa dumaashi, waan ku salaama anigana. Marka waxaan taaganahay malyuunay, waa maalintaadii, one chance one goal aa la dhahaa. Weliba fiiri, adigu shalay wuxuu kugu ceynaya wax aanan micno lahayn, laakiin adigu maanta waxaa ku ceynaysaa ragnimadiisii, af xumo, akhlaaq xumo, ragnimada ka dhamaatay, balaayo, qashin. Asaa maanta kaa qashin badan. Adigu maanta waxaa kuu baxaysa heestay ahayd.
Fiiriya, erayo u dhahaa kamid ah.
Waynaga.
Ilaahay oo rabbi oo raxmaan laq waana gelini waxyaran kaa dhexgalaa. Naag ninkeedii oo dhahda biriq waaye camal uu dhaha maalin waqti ku darsaday. Aniga nin i caayaan dhaha biriq waaye, laakiin ninka meel la soo fadhiisa futadeeda ma la wasa, gusaa la geliyey, meelay wasay, alla layma wasin ka shekeey. Alla ilaahay oo ilaahay.
Ma ogaa, ma igu dhacday, ma horday, waan ogaa, waan jiifay, caadi ma ahayd, waan kala baalkay. Aniga bana weydiinaya aniga marka maxaan ku dhahnaa walaalo, waa lagu wasin miyaan ku dhahnaa mise laguma wasin? Garan mayna waxaan ku dhahno. Su-aashaan weydiisan waa su-aal da'weyn. Anigu maalin waxaan ka xanaaqay wiilkaas ay xaadda ii kacday, biriq buu meesha la saarnaa. Markaas wuxuu dhahay mid kalaa soo booday. Marka wiilka qof la soo qabto hiidkaa gaar, waryaa doqon yahow dhahay, maxaad biriq in adeertaa uga celin laadaa? Suu dhahay, war taas in adeer maaha oo lama sheeganayo, waa dhilo, waa saan. Wiilka adiga wacay kuu gala. Anigu ninka berigaasaa nacay. Xitaa waxaan ku dhaha, war doqon yahow, maad ku tiraadin waryaa aronkeera bastard baati, hore u soco, shalay in adeertaa waa qabtay walaal, maxay tahay aniga maanta waxaad igu dhehaysa?
Fiiri, ninka ugu xun Soomaali waa Candhe Calasow. Muu dhegeysteen waxaas ka sheekeey?
Ma dhegays aaba Daahir, wallahi.
Taa aragta aa u galo oo ugu xun dadka kamuu dhegeysteen weli inuu aniga wax liiga sheegay, kamuu dhegeysteen.
May wallaahi, sharaf iyo karaamad oo dee Daahir waa nin caqli badane. Marka anigu waxaan taaganahay one chance one goal baa la dhahaa saaxiib. Waxaan ku dhahaa caawa habeenkaagii madaxaana wada furan, midna waa kuu galay.
Team Malyuun madaxaa furan iyo team Raahib.
Aniga horta Malyuune waan ku salaamay. Aniga Malyuune 21kii, 22kii, 23kii ilaa intaa dadkaagii waxaan ahay dadkaagii hore. In badan xataa codadkayga waa la wareejiyey anoo intaan damage aan dareeman xataa ooye life mar hore ahayd. Ani dadkaagii hore baana ka mid ahay, weligan waan ku taageeri jiraa abaaye macaan. Dad badan baan sugayaa anuu hadda naagana waan sugayaa nafsiga inuu kasoo
Naag iyo ninba cid la daynaya malo iyo waa isxaaq ugu samaysiin maadaama mashquulsanahay. Qofkaa jabkiisa aragtiin walaalayaalo, igulana farxa, iyana soo share gareeya ila aara cunugeyga. Inta wanaagsan waa inay cunugeyga ila defend garaysaa, because cunugeyga maskiin waaye, ehel ma haysto. Anaa ehel u ah. Soomaali inteeda wanaagsanna ehel waan ka dhigi karnaa, ma fahmay? Waa inaan qof kasta, everybody oo cunugeyga dulmiyey oo asagoo war fiiri, xataa cunuga hadduu wecel wecel in la dhaha maaha.
Sax waaye. Ani waan ogahay Xilligan.
Cunuga xataa hadduu wecel sax leeyahay in la dhaha maaha, magdo.
Qalad waaye.
Cunugay u jeedaan ee waxay dhaheen wecel waa ee og yihiin waa qanaacsan.
Haa abaayo, nafsigu way soo baxayaan, waana sugaynaa. Anuu naago badana waagaasna halka weli joogaan, qaar weli waa sii saqiirayaanna, waan sugi doonaa insha Allah inay soo bixi doonaan.
Ha, wax kasta ila soo socodsiiyo baa.
Marka Waan kula soo socodsiineynaa abaayo macaan. Marka waxaan leeyahay Malyuun quruxey, cadowgaagu maaragtay hoosa u dhaco maaragtay, gabar qurux badan baa tahay baayo macaan. Ninkaana de waa ka nafsiyadii way kasoo baxeen de, qofkii og baa ogaa, dadkii la socday meesha tan 21kii iyo ilaa wixii socday way la socdaan baa u malaynayaa. Marka Malyuun quruxey baan ku yiri, nafsigaana ninkaas waa kasoo baxay, nafsigu ma soo dhaxo.